Munaasabad lagu taageeraya murashax madaxweyne Puntland 2019 Siciid Cali Axmed oo loo yaqaan Qurbaawi ayaa waxay ka qabsoontay maanta hoolka degmada Xingalool. Munaasabadan oo ahayd mid taageero loogu muujinayay murashaxa ayaa waxaa halkaasi hadallo isugu jira hambalyo iyo soo dhoweyn ka soo jeediyey odayaal, cuqaal, waxgarad iyo hooyooyin.
Galabtoo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 19-keedii, maalin Isniina, waxaanu halka ku qaban doonaa xaflad aan ku taageerayno musharax Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo u sharaxan dowladda Puntland doorashada soo dhici doonta 2019.
Runtii waxaan anigu qudhaydu u imi ninkaa dhallinyarada ah. Aad nin baa yidhi isku magac aabbahay ba aniga isku magac yihiin, Saciid Cali Axmed. Taageeradiisa ayaan u imi. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta waddanka weeye. Gobolkanna dee Puntland wuu ka tirsan yahay, laakiin weli hogaamiye reer Sanaagihii Puntland ma xukumin, weli ma xukumin. Runtii waxaan rajaynaynaa tiriibka kan in hoggaanka loo soo gudbiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadkaa qaylinaya dhinacooda maanta la siiyo, si ay dee tadxiyo u muujiyaan oo maxay ahayd toy ay naftooda u huraan. Haddii kale maxay ahayd toy, inta badan madaxnimada Puntland waa gobollay ku wareegtaa. Runtii waxaan rajaynaynaa tiriibka kan in gobollada maaragtay ka baxsan laamiga ama gobollada aan weli Puntland maaragtay xukunkeeda qaban tiriibkaa in maaragtay lagu eego. Ninkaa dhallinyarada ah oo runtii mutacalimka ah oo hanka lehna insha Allahu in uu ku guulaystaan rajaynaynaa. Waxaan isagana laga rabaa insha Allahu waxyaalaha uu ka dhigtay maaragtay teetalka oo midnimada iyo cadaaladdaasa inuu la yimaado. Runtii qofka waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh muxuu ahaa saamaha leh. Marka aad iyo aad baan isagana ugu ducaynaynaa. Gobollada kalena waxaan leenahay ninkaa maanta bal hanalala qaato, maadaama aanu nin dhallinyaro ah oo muxuu ahaa aqoon-yahana aan keennay. Haddaanu reer Sanaagnahay, ninkaa maanta hanalala qaato si aanu anana berri kuwiina de u qaadano.
Ku taageeraynaa kalsooni buuxdana ku taageeraynaa musharax Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo u sharaxan 2019-ka xilka madaxnimo ee Puntland. Insha Allahu tacala waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala kugu guuleeyo xilka madaxtinimo. Aad baana usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, kusoo dhawow degmada Xingalool oo galabta lagaaga taageerayo musharaxnimadaada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo xilkaas qabtana Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne ee Puntland 2019-ka. Dadkii soo abaabulay barnaamijka kanna aad bay u mahadsan yihiin. Musharaxana aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka kale ee reer Puntland, maahmaah baan si guud u sheegayaa, Cali Cilmi Afyare gabaygiisii ahayd: "Shiinaha gargaarkiisa waa loo gudboon yahay, Boosaasa gaadhsiiya waad gelin karaysaan." Sida aanu ninka madaxweynaha dhallinyarada ah oo jiilka hadda waddanka xukuma u eg oo dhaqanka hadda dadka 70% Soomaaliya waxa weeye dhallinyaro, dadka madaxda ahina inay dhallinyaro noqdaan baa aada u habboon.
Ayuub Cabdullaahi Saalax, kuna hadlaya gudoomiyaha dhalinyarada sportska. Halkan waxaanu kusoo dhaweyneynaa degmada Xingalool ama xafladan halkan aanu isugu nimid. Waxaan ku bogaadinaynaa musharaxa xilka madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland, annaga oo kusoo dhaweyneyna degmada Xingalool.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, Xingalool.